نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. البراء بن مالك الأنصاري waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Saxaaba, waana darsiga sideedaad oo ka mid ah kitaabka duruustiisii. Saxaabiga aanu caawa taariikhdiisu aan wax ka ogaanayno waxa weeyaan Baraa ibnu Malik Al Ansaari. Baraa ibnu Malik Al Ansaari wuxuu la dhashay Anas ibnu Malik buu la dhashay, oo khaadimkii rasuulka ahaa calayhi salaatu wasalaam muddo 10 sano. Baraa ibnu Malik wuxuu ka mid ahaa addoommada oo Ilaahay owliyadiisa ka mid ahoo haddii ay Ilaahay ay baryaan, ay wax weydiiyaan, baryadooda Ilaahay durbadiiba uu ajiibayo ayuu ka mid ahaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baana sidaa tilmaamayo, wuxuu yidhi: "Ruba ashcafa aqbara low aqsama cala Allahi la abarahu minhum Albaraa ibnu Malik." Badanaa buu yidhi addoomman oo basaasaysan oo madaxooda markii la fiiriyo, haddana booran jirkooda markii la fiiriyo, oo mandarkooda iyo muuqaalkooda aadan jeclaanaynin markaad eegto, haddana haddii ay Ilaahay ku dhaartaan oo waxaasuu Ilaahay samaynayaa ay yidhaahdaan, Ilaahay nacam uu dhahayo. Addoommada noocaasna waxaa ka mid ah buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, Baraa ibnu Malik Al Ansaari baa ka mid ah. Haddii ay yidhaahdaan maalan, "Wallaahi maanta roob baa imaanayo," Ilaahay subxaanahu wa tacaala roobkii buu keenayo. Lisaankoodii ayuu Ilaahay ijaabada saaray. Addoomman sidaasoo kale ayaa jira oo addoommada Ilaahay ka mid ah. Saas daraaddeed jihaadka markay saxaabada galaan ay xaaladda ku adkaato, Baraa ibnu Maalik waxbay ku ogaayeenoo waxay dhihi jireen: "Baraa ibnu Maalik oo wakhtigaagaa la gaaraye ku dhaaro, Rabbigaa ku dhaaro." Markaasuu dhahayaa: "Wallaahi nasriga Ilaahay waan helaynaa." Sidaa markuu yidhaahdo nasrigii baa imaanayo. Marka nin wuxuu ahaa oo mujaaba dacwa ayuu ahaa, laakiin haddana muuqaalkiisa iyo mandarkiisii aan la jeclaanaynin. Haddana wuxuu ahaa nin geesi ah. Dhinaca kale markii laga fiiriyo, dagaalka aad iyo aad ugu dhiiran buu ahaa oo aadna u gacan fudud hala dagaalamo markii la yidhaahdo. Keli ma ahayn nin ducada oo keliya ku fiican oo aan dagaalka ku fiicneen ma uusan ahayn. Wadaad ay mashaa'ikhda sheegi jireen oo kale oo culimmadii hore ka mid ahaa, nin xilligaa madax ahaa baa yidhi: "Dagaalka ka qaybgal oo jihaad baa la aadayaay." Markaasaa wuxuu yidhi: "Ana min rijaali ducaa laa min rijaali alqitaal," buu yidhi. "Aniga waxaan ahaa," yuu yidhi, "ragga ducada ku fiican," uu yidhi, "ragga dagaalka ku fiican mi'i. Waa idin ducaynayaa, garabkiina Allaha galuu," yidhi. Yaa Baraa ibnu Maalik marka noocaas ma uusan ahayn. Laa tuwalluu albaraa'a, Baraa ha ka madax yeelina, jeyshan, ciidan ha oga madax yeelina, jeeshkaasoo min juyuushilmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda ka mid ah, makhaafata an yuhlika, Baraa ibnu Maalik inuu halaago ka cabsigeeda daraaddiina ha uga madax yeelina, jundahu, ciidankiisa uu halaago, biiqdaamihi, Baraa ibnu Maalik dhiirashadiisana uu ku halaago. Qaalahu, hadalkan waxaa yidhi Cumaru aa yidhi, Cumarkoo Ibnulkhadaab, Khadaab ininkiisa ah. Musanifka raximahullah saxaabi walbo taariikhdiisa wuxuu hordhac ooga dhigayaa hadal murti ah oo laga dhex arkayo saxaabiga taariikhdiisoo kooban oo uu nabiga yidhi ama kibaaru saxaaba ay yidhaahdeen. Sayidinaa Cumar baa wuxuu yidhi, asigoo tilmaamaya Baraa ibnu Maalik, wuxuu yidhi: Baraa ibnu Maalik ciidan oo muslimiinta ciidamadooda ka mid ah madaxa ooga dhigina.
Wax kale ma ahee, waxaa laga baqayaa inuu ciidanka halaago, dhiirashadiisa iyo geesinimadiisa uu ku halaago. Gala gala siduu u dhahaayo ciidanka inuu baabi'iyaa laga yaabo. Kolka ciidankana in loo naxo, meelaha qaar aan la gelinin baa la rabaa. Qofka amiirka ama hogaamiyaha wax badan inuu qiimeeyo. Haddii ay geesinimadu ay xaddhaaf naqato, khatar badan baa lala kulmi karaa. Saa daraaddeeda marka Baraa ibnu Maalik ciidan madaxyaan looga dhigin buu yidhi, taasoo marka muujinayso xadka ay la ekayd geesinimadiisa Baraa ibnu Maalik. Ayib, wuxuu ka bilaabay marka musanifka muuqaalkiisa iyo mandarkiisa siduu ahaa Baraa ibnu Maalik buu sabir ka bixinaya. Wuxuu yidhi: kaana, wuxuu ahaa Baraa ibnu Maalik, ashcatha, mid basaasan ayuu ahaa, akhbara, mid boor leh ayuu ahaa, da'iilaljismi, jismigiisa miduu yar yahay ayuu ahaa, macruufal cadmi, laftiisa mid la feentay, macruuqal cadmi, laftiisa mid la feentay ayuu ahaa. Taqtaximuhu Baraa, waxaa yasaysay caynu raa'ihi, midka fiirinayo ishiisa. Uma taswaru, way leexanaysaa, canhu, Baraa xaggii bay ka leexanaysaa, iswiraaran, leexasho. Wuxuu yidhi Baraa ibnu Maalik muuqaalkiisa haddii aad rabto inaad suuraysato, wuxuu ahaa nin basaasan oo timihiisu ay raamaysan yihiin buu ahaa. Wuxuu ahaa haddane nin boor leh oo midabkiisi uu booran yahay. Wuxuu ahaa haddane mid baryar, qof baryar buu ahaa, nin dheeroo xoog leh ma uusan ahayn, wuu baryaraa. Da'iila aljismi, jismigiisa miduu yar yahay oo baryar buu ahaa. Macnaha yacnii wuu basaasnaa, wuu boornaa, wuu baryaraa. Haddana wuxuu ahaa mid laftiisa la feentay oo laflaf ohoon hilib lahayn, macnaha nin hilib leh ma uusan ahayn. Waxaa markaa yasayso isha fiirinayso, macnaha haddii la fiiriyo muuqaalkiisu muuqaal la jeclaanayo ma ah, mandarka iyo muuqaalka kuma fiicneen oo qofkii fiiriyo wuu ka jeesanayaa, bimacnaa qof qurux badan ma ah. Shayga hadduu qurux badan yahay, mogtahay, markaad aragto inaad daawato unbaad jeclaanaysaa. Kolka Bara ibnu Maalik muuqaalkaas sidaasuu ka ahaa. Walaakinahu Baraa maca daalika kaa lala qabo qatala, wuxuu dilay mi'atan, 100 buu dilay, mi'adaasoo min almushrikiina, gaalada ka mid ah, mubaarasatan liajli mubaarasatin, isku soo bixid dartii buuna u dilay, waxdahu, Baraa keligii xaal uu yahay. Cadaa ka soo haray qatligu can aladiina, duulkii ka soo haray, qatala uu dilay Baraa hum ladiinka fii khimaari almacaariki, dagaalada moolalkooda dhexdiina uu ku dilay, maca almuxaaribiina, kuwa dagaalamayaan macoodana uu dilay. Baraa ibnu Maalik inkastoo uu ahaa nin basaasanoo booranoo baryar oo laflaf ah, mandarkiisana aan la jeclaanaynin, haddana nin macnawiyaadka ka dhisan buu ahaa. 100 oo gaalada ka mid ah ayuu dilay, mubaaraso keligeeduna ku dilay. Mubaarasada waxa weeyaan dagaalka labada saf markay iska hor yimaadaan, intaan lis dhexgelin, safkaanne in laga soo bixiyo dad, safkaanne dad in laga soo bixiyo, dhexday isugu yimaadaan hal iyo hal ama laba iyo laba ama saddex iyo saddex, sidaasoo kale. Kuwaa markaa intay dhexda isugu yimaadaan inay ayaga isku bilaabaan, labada labada dhinac laga soo bixiyey, markaa kadibaa labada jeish ay isku dhacayaan. Mubaarasadaas markaa aad buu oga qaybgeli jiray. Mubaarasada keligeed baa wuxuu ku dilay 100 gaalada ka mid ah. Iskabadaa dagaalka markuu isdhexgalo wixii uu dilay oo gaalada uu ka dilay iskaba daaba. Taasoo marka muujinayso ma aha dagaalku feeraweynaan iyo xoog badni ma ah, waa geesanimo iyo gacan fudeed weeyaan. Marka Baraa wuxuu ahaa nin geesi ah oo haddana gacan fudud buu ahaa. Taasaa marka waxay u suuro gelisay 100 oo gaalada ka mid ah inuu mubaarasadii ku dilo. Innahu Baraa ibnu Maalik alkamiyu, soo majeesta weeyaan, albaasilu, libaax weeyaan, gees, Almiqdaamu weeyaan mid dhiirasho badan, alladii miqdaamkaasoo katabal Faaruuqu, Faaruuqiiba uu qoray Cumar, bisha'nihi sha'nigiisa uu ka qoray, ilaa cummaalihi Faaruuq guddoomiyeyaashiisa intii ka ahna uu u qoray, cumaashoo fil aafaaqi jihooyinka dhexdii ahaadeen, anlaa yuwalluu cumaashi hu bare inaysan ka madax yeelin, calaa jeyshin aysan ooga madax yeelin, jeeshkoo min juyuushilmuslimiina muslimiinta ciidamadooda ka mid ah, khawfan liajli khawfin cabsi daraaddii inaysan ooga madax yeelin, min an yuhlika Baraa inuu halaago hum jeeshkii biiqdaamihi uu ku halaagana laga cabsanayo. Baraa ibnu Maalik wuxuu ahaa nin soo majeesta ah oo geesi ah oo libaax ah oo dhiirasho badan buu ahaa. Sayidinaa Cumar oo geesanimo lagu sheegi jiray baaba la yaabayoo sha'nigiisaa wuxuu ka qoray guddoomiyeyaashiisa oo gobollada joogaan ayuu u qoray qoraallo, wuxuuna yidhi: Baraa ibnu Maalik hadduu idinsoo gaaro ciidan madaxa ooga dhigina, ayadoo laga baqaayo inuu ciidankaa halaago, dhiirashadiisana uu ku halaago ayadoo laga baqaayo. Ninkaasuu ahaa. Innahu Baraa, Albaraa'u weeyaan, ilaa magaciisa asiga hore ma uusan u soo sheegin, Barahoo ibnu Maalikin, Maalik ininkiisa ah, Barahoo al Ansaariyu Ansaar loo nisbeeyey, akhuu Anasi, Anas walaalkii weeyaan, Anaskoo ibni Maalikin, Maalik ininkiisa ah, Anaskoo khaadimi Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa khaadimkiisa ah. Anas ibni Maalik oo muddo 10 sano rasuulka u khidmaynaya ayuu la dhashay ninkani Baraa ibnu Maalik. Walow ruxtu, buu yidhi dictoorku, haddaan caraabi lahaa, astaqsii xaal aan ku xeeldheeraanaayo, laka adiga aan kuugu xeeldheeraanaayo, akhbaara buduulaati Albaraa ibni Maalik, Baraa ibni Maalik geesinimayaashiisa akhbaarteed, la daala alkalaamu hadalka wuu dheeraan lahaa, wadaaqa almaqaamu maqaamkana wuu cidhiirtiyoobi lahaa. Lidaa liajlidaa arrinkaa dartii, ra'aytu waxaan ra'yeeyey an acrida inaan soo bandhigo laka adiga qisatan inaan kuu soo bandhigo sheeko, qisadoo waaxidatan mid ah, qisadoo min qisasi buduulaatihi Baraa geesanimayaashiisii qisooyinkeedii ka mid ah. Wahiya qisadaasaa tumbiika kaaga khabrayso camaa wixii xaggii kaaga khabrayso cadaa soo haray maaga haa qisadaa ka soo haray. Wuxuu yidhi dictoorku, haddaan caraabi lahaa oo macnaha aan isku dayi lahaa oon dhaqaaqi lahaa inaan baxhi badan sameeyo iyo qoraal badan Baraa ibnu Maalik geesanimadiisii, inaan kutubta waaweyn oo maraajicda aan wax badan ka baaro, aan qoraal badan sameeyo, taa haddaan isku dayi lahaa hadalku wuu dheeraan lahaa buu yidhi, maqaamkane ciriiri buu naga naqan lahaa. Kitaabka waa kitaab iska mukhtasar ahoo si kooban in wax looga ogaado taariikhda saxaabada nabiga loogu talagalay. Saa daraaddeeda, maadaama hadalku uu naga dheeraanayo, maqaamkana uu ciriiri nagu naqanayo, waxaan ra'yeeyey hal qiso oo keliya oo ku saabsan Baraa ibnu Maalik geesanimadiisa inaan kaaga sheekeeyo. Hashaa qiso markaad dhegaysato ayadaa ku siinayso message ama risaalo, yacnii waxa ka dambeeyo geesinimadiisii asiga ku dhex jirtay hashaana kaaga tarajumayso. Macnaha tabda'u haadihi alqisa, qisadan markaa way bilaabanaysaa mundu saacaati, saacado laga bilaabo, saacaadoo aluulaa ee koowaad, saacaadoo aluulaa ee horaysay, saacaadoo liwafaati nabiyi u sugnaatay, nabigii alkariimi ee suubanaa, waltixaaqihi nabiga haleelidiisa u sugnaatay, birafiiqina uu haleelay rafiiqii alaclaa ee sareeyey, rufaqadii saraysaa loo jeedaa. Xaysu meel bayna bilaawanaysaa dafiqat qabaa'ilulcarabi, Carabta qabaa'isheedii ay gudigaleen, takhruju qabaa'isha min diinillaahi inay ka baxayso afwaajan xaal ayada oo koox koox ah, kamaa dakhalat qabaa'isha fii haada diini siday u soo gashay Afwaajan xaal ayadoo koox koox ahna ay oga baxaysa haddana, xataa lam yabqa cala alislaami, islaamka dushii kuma harin, ilaa ahlu Makkata iyo walmadiinati iyo wadaa'ifi maahane, iyo wa jamaacaatun maahane, jamaacaadoo mutafariqatun kala tagsan, hunaa halkaan iyo wa hunaaka halkaa ku kala tagsan, jamaacaadoo minman duul xaggii ka ahaadeen habbatallaahu Ilaahay quluubahum, jamaacaadkaa quluubtood, cala aliimaanina uu ku sugay waaye. Hasha qiso aan rabo inaan kaaga sheekeeyo waxay bilaabanaysaa, buu yidhi, markuu nabiga geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, rufaqadii saraysayna uu haleelay, oo rufaqadaa marka nabiyada iyo sidiiqiinta iyo shuhadada iyo saalixiintii unbaa loo jeedaa, waxasuna ulaa'ika rafiiqan kuwii la yidhi. Markii nabiga uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhacday musiibo weyn baa dhacday. Musiibadaas haddii xikmaddii Sayidina Abuubakar aysan haleeli lahayn, diintu way daciifi lahayd, muslimiintana way kala tagi lahaayeen. Waayo qabaa'isha Carbeed intooda badan diintay ka baxeen markuu nabiga geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Iyagoo markii nabiga uu noolaa koox koox diinta u soo galeen berigii dambe, haddana koox koox bay diinta oga baxeen markuu nabiga geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Waxaa haray oo islaamka ku haray ahlu Maka waa Quraysh, iyo ahlu Madiina waa Oos iyo Khasraj, iyo ahlu Daa'if waa reer Thaqiif, iyo jamaacaad oo mutafariqo ahoo reer baadiye ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigooda iimaanka uu ku sugay. Carabta intooda kale way ridaabeen, laba qayb bay u qaybsameen: kuwa diinta isaga baxay oo bilkulliyati isaga baxeen, nimankii la dhihi jiray Banu Dayi oo kale iyo Banu Asad iyo Khatfaan, diinta way ka baxeen, waxayna raaceen Dulayxa ibna Khuwaylid al Asadi ninkii la dhihi jiray, ninkaasaa hogaaminaya. Banu Xaniifa qoladii la dhihi jiray ayaguna diinta yacni waxay raaceen Musaylimatulkadaab bay ayagu raaceen. Ahlulyaman ayagana sidaasoo kale Aswadulcansi ayay raaceen oo hogaaminaya. Musiibadaa weyniga badan baa dhacday. Qaarkoodna diinta waan ka baxnay ma aysan dhihin, laakiin sakada inay bixiyaan bay diideen. Kuwaana marka waxay ahaayeen Bani Tamiim qolo la yidhaahdo oo Maalik ibnu Nuwayra uu madax u ahaa, iyo Banu Hawaasin iyo keyrkood ayay ahaayeen. Musiibadaa baa dhacday markuu nabiga geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Sayidina Abuubakar marka isagoo ka hortagaayo musiibadaa tilaabo adag buu qaaday. Samada Sidiiqu, rumeen badanihii ayaa sugnaaday, ridwaanullaahi calayh, lihaadihi alfitnati, fitnadan buuna u sugnaaday, fitnadoo almudammirati wax halaagays, fitnadoo alcamyaa'i oo indhaha la'eed, sumuudaljibaali buuraha sugnaashahood ayuu sugnaaday, jibaashoo alraasiyaati oo qotonta oo sugnaatay. Wajahaza Sidiiqa wuxuu diyaariyey min almuhaajiriina iyo walansaari 11 jeyshan, 11 ciidan buu ka diyaariyey. Wa caqada Sidiiqa wuxuuna u xidhay liqaadati haadihi aljuyuush, ciidamadan hoggaamintoodii, 11 libaa'an, 11 calan buuna u xidhay. Wa dafaca Sidiiqa wuu diray bihim juyuushtan fii arjaa'i jasiirati alcarabi, Carabta jasiiradeeda jihooyinkeeda dhexdii buuna ku diray, liyuciiduu si ay u soo celiyaan juyuushta almurtadiina kuwa ridaabay ilaa sabiili alhudaa waalxaqi si ay ugu soo celiyaan, iyo waliyaxmiluu si ay u xambaaraan almunxarifiina kuwa gadoomeen cala aljaadati waddada toosan ay ugu xambaaraan, bixaddi sayfi sayfta afkeedana ay ugu xambaaraan. Sayidina Abuubakar maadaama nabiga markuu geeriyooday intaan nabiga la aasinba ay muslimiinta asiga ay beeco la galeen oy doorteen inuu hogaamiyo, Musiibadaanna ay dhacday saacado kadib. Asiga marka waa madaxweynaha muslimiinta, tilaabo ku habboon buu marka qaaday musiibadan in laga hortago ku habboon. Waa musiibo wax halaagayso oo indhala oo diinta inay daciifto, muslimiinta shamligoodana inuu kala tago ay ka laasimayso. Buuraha awoodda leh siday u sugnaanayaan camal buu marka musiibadan iyo fitnadan uu isku hortaagay Sayidina Abuubakar. Si geesanimo leh ayuu isku hortaagay musiibadan. Muhaajiriinta iyo ansaarta baa wuxuu ka diyaariyey 11 ciidan buu ka diyaariyey. Ciidankaana marka wuxuu u sameeyey 11 calan oo ciidanka lagu hogaaminayo. Madaxda oo uu magacaabayna waxay ahaayeen niman dagaalyahano ah oo 11 amiir buu sameeyey, jeesh walba amiir buu u yeelay. Waxayna kala ahaayeen madaxda asiga uu magacaabay si ay ciidanka u hoggaamiyaan. Khaalid ibnulwaliid baa ka mid ahaa saraakiisha ciidanka hoggaaminaysa oo asiga uu magacaabay, iyo Cikrimatu ibnu Abi Jahal, Shuraxbiil ibnu Xasana, Mujaahir ibnu Abi Umaya, Xudayfa ibnu Mixsan, Carfaja ibnu Harthama, iyo Subayd ibnu Muqarin, iyo Calaa ibnu Alxadrami, Durayfa ibnu Xaajiz, Camar ibn Alcaas, Khaalid ibnu Saciid. 11-kan nin bay ahaayeen saraakiisha uu Sayidina Abubakar uu diyaariyey inay ciidankaa hoggaamiyaan. Wuxuuna u kala diray Jasiiratulcarab si ay murtadiinta u soo celiyaan xaqa iyo hanuunka waddadii ay ugu soo celiyaan, ayna ugu xambaaraan waddada toosan, ayadoo marka seef la adeegsanayo. Wa kaana aqwa almurtadiina, kuwa ridaabeen kuwa ugu xooga badan waxay ahaayeen ba'san xagga baas. Wa akharuhum wa kaana aqwa almurtadiina ba'san wa akharahum, murtadiinta kuwa ugu badnaashada badanna waxay ahaayeen cadadan xagga tirada Banuu Xaniifata ayay ahaayeen. Yacni wa kaana Banuu Xaniifata, reer Banuu Xaniifa waxay ahaayeen aqwa almurtadiina ba'san wa akharahum cadadan bay ahaayeen. Musaylima, asxaabu Musaylimata, Musaylima asxaabtiisana ah, Musaylimaho alkadaabi ee beenta badnaa. Murtadiinta markii la fiiriyay qeybahooda kala duwan, kuwa ugu awoodda badan haddana ugu tirada badan waxay ahaayeen qolada la yidhaahdo reer Bani Xaniifa. Waxaana hogaaminayay Musaylima ibnu Thumaama alkadaab, Musaylimatu alkadaab. Banu Xaniifa iyagu dadkii nabiga u soo wafdiyeen bay ka mid ahaayeen. Musaylimatulkadaabna wuu la socday. Markaasaa Musaylimatulkadaab oo ayaga hogaaminaya wuxuu yidhi: "In jucila liya alamru min bacdihi tabictuhu," buu yidhi. Talada haddii Muxamed bacdigiisa aniga lee yeelo, Muxamed waan raacayaa buu, oo khilaafada iyo madaxnimada. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, laantimir buu gacanta ku hayayo, haddii jariidadan aan gacanta ku hayo gobol ka mid ah aad i su'aali lahayd, xataa ma aanan ku siin lahayn buu yidhi. Musaylima markaa wuu xanaaqay. Markay soo laabteen oo deegaankooda ay u soo laabteen ayuu nabanimo sheegtay nabigoo nool calayhi salaatu wasalaam. Fariin buuna nabiga u soo diray. Wuxuu yidhi: "Sida adiga nabi lagaaga yeelaa, anigana nabi leega yeela. Dhulkana waa noo kala qaybsan yahay, laakiin adiga iyo beeshaada waad xadgudbaysiin," buu yidhi, "xuduuddiina iyo meeshiina ku ekaada." Nabigana risaalo ayuu u diray uu arrintaa kaga jawaabayo. Arrintaana marka waxay ahayd markuu nabiga xajatulwadaac ka soo laabtay bay ahayd. Maalimo kadibna nabigaa geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Marka Musaylimatulkadaab ciidan aad u xoog badan buu haystay oo dagaalyahan ah. Faqad ijtamaca liMusaylimata, Musaylimo waxaa u kulmeen min qowmihi, qoomkiisa, iyo wa xulafaa'ihim, qoomka xulafadooda xaal ay ka ahaadeen, 40,000, 40,000 baa u kulmeen. Arbacuunkoo min ashidaa'i almuxaaribiina, kuwa dagaalamayaan kuwa ugu darnaashada badan ka mid ah. Wa kaana akharu haa'ulaa'i, kuwaan badigood waxay ahaayeen Qad ittabacuuhu kuwa raaceen Musaylimo casabiyatan, qabyaaladna u raaceen, casabiyadoo lahu Musaylimo u sugnaat, laa iimaanan rumayn ma aysan u raacin bihi Musaylimo ay rumaynayaan. Faqad kaana bacduhum haa'ulaa'dan qaarkood baa wuxuu ahaa yaquulu mid dhahayo bacdiga: ashhadu waxaan qirayaa anna Musaylimata kadaabun inuu yahay beenaale, wa Muxammadanna saadiqun runlow inuu yahay baan qirayaa, laakina kadaaba Rabiicata, reer Rabiica beenaalahood, axabbu weeyaan mid la jecel badan yahay ilaynaa annaga xaggayni min saadiqi Mudara, reer Mudar runloogooda xaggiina loo jecel badan yahay. Musaylima qoomkiisa iyo xulafadoodii, dadkii qoomkiisa la bahwadaageen xaggii, waxaa ooga soo kulmeen 40,000 oo dagaalyahano ah. 40,000 marka ciidan yar ma aha oo weliba dagaalyahano ah. Badigoodne uma raacin Musaylimo in ay nebinimadiisa ay rumaysnaayeen, ee waxay u raaceen qabyaalad dartii bay u raaceen. Qabyaaladdu waa qurun, waa shay aad u foolxun weeyaan. Baatilka iyo naarta iyo carada Ilaahay bayna dadka ugu horseedaysa. Qaarkood baa waxay yidhaahdeen oy ayaga afkooda ka yidhaahdeen: waxaan qirayaa Musaylimo inuu beenaala yahay, Muxamedna runlow uu yahay, laakiin Musaylimo waa beesheedii reer Rabiica wa. Marka reer Rabiica beenaalahood aan ka jecelnahay reer Mudar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Qurayshta iyagoo reer Mudar bay ku jiraan, nimankaa reer Bani Xaniifana reer Rabiica wa. Marka reer Rabiica beenaalahood baan ka jecelnahay reer Mudar runloogooda aan ka jecelnahay, ilaa ninkan waa beeshayniye. Marka qabyaalad baa maxaan idhaahdaaye halkaa la gaartay. Intooda badan qabyaaladaa dartii bay u raaceen. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa kii lahaa qabyaaladda qurun weeyaanoo way uraysaayoo ka taga, waa kii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa ku lahaa. Waayo xaqii ayayba dadka ka hor istaagaysaaba. Dad badan baa marka dhaqaalahooda u bixinayo qabyaalad dartii, dad baa nafsadooda qabiil dartii u huraayo. Haddii la yidhaahdo meel wanaagsan wax ku bixiyena aan oggoleen inay wax ku bixiyaan, baynamaa meelo qaldan iyo qabyaalad iyo musuq maasuq ay wax ku bixinayaan. Idan markaa Musaylimatulkadaab ninkaasuu ahaa. Hazama Musaylimatu, Musaylimo wuxuu soo jebiyey awala jeyshin, ciidankii ugu horeeyey buu soo jebiyey. Jeeshkoo kharaja baxay jeeshka ilayhi Musaylimo u baxay, jeeshkoo min juyuushilmuslimiina, muslimiinta ciidamadooda ka mid ah, jeeshkoo biqiyaadati Cikrimata, Cikrimo hoggaamintiisa qabidii ahaaday, Cikrimahoo ibni Abi Jahlin. Waradda Musaylimo jeeshka calaa acqaabihi buuna ku soo celiyey, cirib cirbihiisuu ku soo celiyey. Ciidankii ugu horeeyey oo loo diray Musaylimo waxaa hoggaaminayay Cikrimo ibnu Abi Jahl baa hoggaaminayay. Cikrimo markaa wuu degdegay asiga xoogaa. Shuraxbiil ibnu Xasanaa la yidhi asigaa ku soo gaari doonooo gurmad kuu soo noqon doono ee adiga sii hormar. Shuraxbiil markuu ku soo gaaro kadib leyna dagaalka gal baa la yidhi. Shuraxbiil oon weli soo gaarin buu asiga dagaalka ku degdegay, isagoo marka rabay inuu guul ka keeno dagaalka muhimka ah ee Musaylimo lala dagaalamayo. Ciidanka marka Musaylimana ciidan lagu degdegi kara maaha, waa ciidan oo tiro badan, dagaalyahana ah, deegaankana waa deegaankoodii meesha lagu dagaalamaayo. Saas daraaddeed Cikrimo waa la soo jebiyey oo dagaalka waa lagu soo jebiyey. Sayidina Abuubakar aad buu oga xanaaqay Cikrimo degdega asiga uu sameeyey. Fa arsala Asidiiqu, rumeen badanihii wuxuu diray haddana lahu Musaylimo wuxuu u diray jeyshan, ciidan buu u diray, jeeshkoo haaniyan ee labaad, jeeshkoo biqiyaadati Khaalidi, Khaalid hoggaamintiisa qabidii ahaaday, Khaalidkoo ibnilwaliidi, Waliid ininkii ah. Xashada Sidiiqi wuxuu ku cuway fiihi jeeshkaa dhexdii wujuuha saxaabati, saxaabada kuwoodae caanka ah, wujuuhdoo min alansaari waalmuhaajiriina ka ahaadeen. Wa kaana fii daliicati haa'ulaa, kuwaan iyo wa haa'ulaa'i kuwaan horyaalkooda dhexdii waxaa ahaa Albaraa'u, Bara ayaa ahaa, Barahoo ibnu Maalikin, Baraho Alansaariyu, ansaarta loo nisbeeyey, iyo wa nafarun baa ahaa, nafarkoo min kumaati lmuslimiina, muslimiinta geesayaashooda xaggii ka ahaadeen. Haddii ciidankii hore la soo jebiyey, ciidan labaad buu diray haddana Sayidina Abubakar radia allaahu canhu. Khaalid ibn Alwaliid buuna madax ooga dhigay. Khaalidna nin najabaad badan oo guulaysi badan buu ahaa, oo dagaalada badanaa guul ka keena ayuu ahaa. Ciidankaa markaa wuxuu ka mid yeelay Sayidina Abubakar, uu ku cubay ama uu ka buuxiyey saxaabada wujuuhdooda, yacni kuwooda caanka ah oo la garanayo, oo ansaar iyo muhaajiriin ah. Wa kaana fii daliicati haaulaa waa ansaarti, wa haaulaana waa muhaajiriinta. Ansaarta iyo muhaajiriinta horriyaalkooda dhexdii waxaa ahaa Baraa ibnu Malik Alansaari iyo jamaaco oo muslimiinta geesiyaashooda ka mid. Baraa marka asiga nin ansaar buu ahaa, niman muhaajiriin oo sidaasoo kale geesiyaalna ciidanka way ka mid ahaayeen. Marka meeshaan uu soo socono Baraa ibnu Maalik weeyaan. Iltaqa aljeyshaani, labadii ciidan ayaa kulmeen, calaa ardi alyamaamati, Yamaamo arladeed unbay ku kulmeen, Yamaamadoo fii Najdin, hoodka dhexdii ahaatay. Famaa huwa, wakhtiga ma ahaanin, ilaa qaliilun, wax yar maahane, xataa rajaxat kafatu Musaylimata, Musaylimo kafadiis ilaa ay ka raajax naqatay, iyo wa asxaabihi, Musaylimo asxaabtiisa kafadood ilaa ay ka raajax naqatay. Wa zulzilat alardu, arladii baa la gilgilay, taxta aqdaami junuudi almuslimiin, muslimiinta ciidamadooda gomdahooda hoostii baana lagu gilgilay. Wadafiquu, waxay gudi galeen muslimuuntii, yataraajacuuna, inay soo laabanayaan, can mawaaqifihim, goobahooda xaggii ay ka soo laabanayaan, xata iqtaxama asxaabu Musaylimata, Musaylimo asxaabtiis ilaa ay ka soo jiireen fusdaada Khaalid ibn Alwaliid, Khaalid ibn Alwaliid teendhadiis, oo waqtalacuuhu, fusdaadkii ay fujiyeen, min usuulihi, fusdaadka usuushiisa xaggii ay ka fujiyeen, oo wakaaduu, ay ka sigeen asxaabu Musaylima, yaqtuluuna, inay dilaan, zawjatahu, Khaalid xaaskiis, lowlaa an ajaarahaa, zawjada, waaxidun, haddii uusan magangelin lahayn waaxidkoo minhum, min asxaabi Musaylimata ka mid ah. Labadii ciidan baa iska hor yimaadeen meesha Yamaamo la yidhaahdo ay iyagu degnaayeen reer Bani Xaniifa. Waa meesha hadda Sacuudiga magaala madaxda u aho Riyaad iyo eeriyadeedii ayaa Yamaama la dhihi jiray. Meeshaas ayay ku kulmeen labada ciidan. Wax badanba dagaalka ma uusan soconine, durbadiiba Musaylime iyo asxaabtiisa kafadood baa raajix noqotay, ayagaa gacan roonaadeen. Miisaanka wuxuu leeyahay laba kafadood buu leeyahay. Kolkaa kafadii raajax naqatay waa midda xoog badatay. Musaylime iyo asxaabtiisaa markaa xoog bateen. Arladii baa la gilgilay, muslimiinta ciidankooda gumdahooda hoostii baa arladii laga gilgilay. Waxaa bilaabatay inay muslimiinta dib u soo gurtaan, ilaa weliba sarkaalkii, maxaan idhahdaa, ciidanka hogaaminayay Khaalid binulwaliid teendhadiisii meeshii fariisamaha u aheedoo teendhadiisa ay ka samaysneed bayba soo gaareenba. Teendhadii bay halkaa ka qaadeen, xaaskiisa ayay ku sigeen inay dilaan. Waxaa balse magangeliyey nin ayaga ka mid ah. Ninkaa marka magangeliyey oo haliska daayay, aniga maganteeday ku jirtaa yidhi, waxaa la dhihi jiray magaciisa Majaacatu ibnu Muraara unbaa la dhihi jiray. Majaaca yidhi haliska daayo, marxaban, nicma alxuratu hiya, saasuu yidhi, faraha laga qaado, aniga maganteeday ku jirtaa. Sidaasaa dhacday. Dagaalka markuu bilowdayba waxaa laga gacan roonaaday muslimiintiyaa laga gacan roonaaday, waayo nimankaa niman tiro badanoo dagaalyahano ah waaye, dhulka lagu dagaalamayana waa dhulkooda. Ciidanka markuu sidaasoo kale yahay way adag tahay in laga guulaysto oo la jabiyo. Cinda daalika, arrinkaa agtii, shacara almuslimuuna, muslimuunta waxay ogaadeen, bilkhatari, halis ayay ogaadeen, khatarkoo addaahimi ashadiidi ee daran, halis daran inay soo wajahday bay ogaadeen. Wa adrakuu, waxay ogaadeen muslimuunta, annahum ayaga Muslimiinta weeyaane, in yuhzamuu haddii la jebiyo, amaama Musaylimata, Musaylima hortiis haddii lagu jebiyo, falan taquuma inaysan qumi doonin lilislaami islaamka qaa'imatun jamaaco u qumayso inaysan u qumi doonin bacda alyowmi maanta kadib. Walan yucbad allaahu ilaahayna in aan la caabudaynin waxdahu keligii xaal uu yahay, laa shariika shariigna lahu lilaahi uusan u sugnaanin, fii jasiirati alcarabi aan lagu caabudaynin. Maxaa yeele ciidankii ugu dambeeyey waay saxaabada hadday Ansaar iyo muhaajiriin ay yihiin, wujuuhdoodii yaa ciidanka ka mid ah. Kolka haddii dagaalkan Musaylimo guul dhammaystiran uu ka gaaro, islaamka uma istaagi doonto jamaaco u istaagayso maanta kadib. Ilaahayna asigoon shariik loo samaynaynin jasiiratulcarab laguma caabudi doono maanta kadib. Saas daraaddeed waa in ciidanka dib u habeen lagu sameeyaa oo Musaylima si rasmi ah loo wajahaa oon laga jabin. Wahabba Khaalidun, Khaalid baa marka kacay ilaa jeyshihi, Khaalid ciidankii intii ka ah buu u kacay. Fa acaada Khaalid wuxuu celiyey tandiimahu, jeyshka nidaamintiisuu dib u soo celiyey, xaysu meel buuna dib u soo celiyey nidaamintiisii. Mayaza Khaalid almuhaajiriina uu soocay, can ilansaarina uu ka soocay. Wamayaza Khaalid abnaa'a albawaadii, reerbaadiyayaasha wiilashoodana uu soocay, can haa'ulaa'i kuwaan iyo wa haa'ulaa'i kuwaan uu ka soocay. Wa jamaca Khaalid wuu uruuriyey abnaa'a kulli abin, aabbo kulligii wiilashii, taxta raayati waaxidin, mid calankiisa hoostii buu ku kulmay, waaxidkoo minhum ayaga ka mid ah, liyucrafa balaa'u kulli fariiqin, fariiq kulligood wacdarahooda si loo garto, filmacrakati balahoo filmacrakati dirirta dhexdii ahaaday, waliyuclama si loo ogaado min ayna halkaybaa yu'ta almuslimuuna muslimiinta looga imaanaya. Khaalid wuxuu ahaa nin yaqaano ciidanka sida loo nidaamiyo, sida loo howlgeliyo, nin hoosha aad ugu fiican buu ahaa. Ciidankii buu marka dib u habeeyey, wuxuu kala soocay muhaajiriin iyo Ansaar. Muhaajiriinta wuxuu yidhi idinku aaggaan baad ka dagaalamaysaan, ansaarta iyaguna wuxuu yidhi aaggaan baad ka dagaalamaysaan. Ciidanka reer baadiyaha iyo kuwa reer magaalka wuu kala soocay, qolo walbo meel buu siiyey, aaggaan baad ka dagaalamaysaan buu yidhi. Aabbo walba wiilashuu dhalay, bimacnaa qolo qabiil walba, haa, lianna qabiilka waxa weeyaan aabbo unbay isugu imaanayaan, waa abnaa'a kulli abin weeyaan. Qabiil walbana wuxuu u sameeyey qof ayaga hoggaamiyo ay ka dambeeyaan iyo aag ayaga ay ka dagaalamaan. Qolo walba marka waxaa la yidhi haye meeshiinu jabka yuusan ka imaanin. Haa, qolo walba marka balaayaday dhigi doonaan waa la garanayaa, meesha muslimiinta jabka uu oga imaanayana waa la garanayaa. Marka sidaa buu marka Khaalid sameeyey. Sidii baa marka mar labaad dagaalkii maxaan idhaahdaay haddana loo bilaabay oo Musaylimo loo wajahay. Wadaarad waxaa dhex martay bayna alfariiqayni, labada fariiq, labada koox dhexdooda, raxaa macrakatin, dirir shidmirihii baa dhex maray, macrakadoo daruusin oo adag, macrakadoo lam tacrif xuruubu lmuslimiina, muslimiinta dagaaladoodana aysan garanin, lahaa macrakada lahaanteed, nadiiran mid la mid ah, min qablu hore aysan u garan. Labada fariiq, muslimiinta iyo Musaylimo ciidankiisi, dagaal culus baa dhex maray oo dagaal asiga la mid ah aan hore loo ogaanin. Aad baa dagaalkaas maxaan idhaahdaaye loogu dhammaaday. Wa habata qowmu Musaylimata, Musaylimo qoomkiisu way sugnaadeen, fii saaxaati alwaqaa, dagaalka goobahiisa dhexdii bay ku sugnaadeen ayaguna. Habaataljibaali, buuraha sugnaashahooda unbay sugnaadeen, jibaashoo alraasiyaati ee sugnaatay oo qutuntay. Walam ya'bahuu, uma aabiyeelin qowmu Musaylima, likahrati maa kii badnaantii ma aysan u aabiyeelin, asaaba asiibay maaga hum ayaga asiibay min alqatli, dil xaal u ahaaday maaga. Wa abda almuslimuuna, muslimuuntana waxay muujiyeen Min khabaariqi albutuulaati, geesanimayaasha kuwoodii caadada dilaacinayaan xaal uu ka ahaaday maabay muujiyeen. Low jumica maaga haddii la kulmin lahaa, lakaana maaga uu ahaan lahaa malxamatan, taariikh uu ahaan lahaa, malxamadoo min rabaa'ici almalaaximi, taariikhyada kuwooda yaabka leh xaggii ka ahaatay. Musaylimatulkadaab qoomkiisu way jabi waayeeno dagaalkii way ku sugnaadeen. Sida buuraha waaweyn ee qutumaan ay u sugan yihiin camal bay dagaalka u sugnaadeenoo waa la dhaqaajin waaye. Ma aysan u aabiyeelin, macnaha dhig jalaq ma aysan u siinin waxa ku dhacayo oo dilka ah badnaantiis. Wax badan baa laga dilayaa haddana jabi maayaan. Muslimiinta ayagana waxay muujiyeen geesannimo oo caadada dilaacinayson caadi ahayn oo khabaariqulcaada ah. Wax haddii waa la ururinaa la yidhaahdo naqanaayo taariikh laga sheekeeya naqanayo. Malxamada waxaa la yidhaahdaa asal ahaan dagaal weyn oo wakhti badan socday, dad badanna ay ku dhammaadeen baa malxamo la yidhaahda. Marka rasuululmalaaxim oo kale markii le dagaaladii rasuulkoodii waa dagaalka noocaas oo kale marka oo wakhti badan socday ee dagaal weyn ahaa, dad badanna ay ku dhammaadeen, waxaa laga qaadi jiray gabayo, ashcaar baa laga qaadi jiray, waxaana lagu xusi jiray taariikhda, magacna waa loo bixin jiray. Soomaaliduba way taqaanaa, kolka saasaan u dhahaynaa taariikh. Marka geesanimada ay maalinta muslimiinta ay muujiyeen wax laga sheekeeyo oo gabayo iyo ashcaar laga qaadi kara weeyaan haddii laga sheekeyn taga waayo. Macnaha dagaalku dagaal weyn buu ahaa, wakhti dheerna socday, mudanne in laga taariikheeyo wax badan laga sheekeeyo waa. Haddii Khaalid maalintaa wuxuu sameeyey si gaar looga sheekeeyo, mid walba oo mujaahidiinta ka mid ah waxay sameeyeen haddii waa laga sheekeynaa la yidhaahdo, sheekadu way dheeraanaysaa, taariikh weyn iyo gabayo badan in laga qaado ayay tegaysaa buuri. Wuxuu rabaa marka geesanimada maalinta ay muslimiinta muujiyeen inuu wax naga tusaaleeyo. Saddex nin oo muslimiinta ka mid ahaa ee mujaahidiinta ka mid ahaa waxay sameeyeen buu rabaa inuu wax ka soo qaado. Fa haadaa kani Haabitu, Haabit waay, Haabitkoo ibnu Qaysin, Qays ininkiisa ah, xaamilu libaa'i alansaari, ansaarta calankooda kii xambaaraayo waa. Yataxanadu, waa isdhiibeenayaa Haabit, waxyaalaha carfa ayuu marsanayaa. Wayatakafanu, waa iskafanayaa, kafankii buu xidhanayaa. Wayaxfiru, waa qodayaa Haabit linafsihi, nafsadiisa, xufratan, god buu u qodayaa, fil ardi, arladiyuuna ka qodayaa. Fayanzilu Haabit, waa degayaa, fiiha, xufradaa dhexdeeduu ku degayaa, ilaa nisfi saaqayhi, labadiisa shansho kala barkooda inta laga gaaro. Wayabqaa Haabit, waa baaqi ahaanayaa, haabitan xaal uu yahay mid sugan, fii mowqifihi uu ku baaqi ahaanayo. Yujaalidu, xaal asiga oo difaacayo Haabit, can raayati qowmihi, qoomkiisa calankooda difaacayo, xataa khara Haabit, ilaa uu ka dhacay, sariican xaal uu yahay mid la dilay, shahiidan xaal uu yahay mid shahiid ah. Waa nin ku talagalay inuu dhinto uu shahiido. Intuu isdhiibeeyey, kafankiisa xirtay, ayuu qabrigiisa qotay, godkiibuu ku dhex jiraa, halkaasuu ka dagaalamaya si uusan u cararinba. Hadduu dhintana qabrigiisuubuu ku dhex jiraaba, saasuu ugu talagalay. Waa geesanimo oo khaariqulcaada. Wa haadaa kani Zaydu, Zayd waaye, Zaydku waa ibnu Lkhadaab, akhuu Cumara waaye, Cumarka waa ibni Alkhadaab radia allaahu canhuma. Yunaadii, waa naadinayaa Zayd, fi lmuslimiina ayuu ku dhex naadinayaa asigana: ayuhannaasu, dadow, caduu qaniina calaa adraasikum, goosihiina qaniina, ilkaha isku qabta, is adkeeya macnaha. Wadribuu, garaaca, fii caduwikum, fii acnaaqi caduwikum, cadowgiina qooraha ka garaaca. Wamuduu, taga oo socda, quduman, hore u taga oo hore u socda, ee dib ha u soo laabanina. Ayuhannaasu, dadweynow, wallaahi yaan ku dhaartaye, laa atakallamu, aniga oo Zayd ah hadli maayo, bacda haadihi alkalima, kelimadan bacdigeeda, abadan weligayga hadli maayo, xataa yuhzama Musaylimatu, Musaylimo ilaa laga jebinaayo, ow alqa Allaaha, ama ilaa Ilaahay aan la kulmaayo, oo fa udliya ilayhi, ilallaahi, bixujatii, xujadeydana aan kula kulmo.
Zayd ibnu Lkhadaab asigana sidaasuu yidhi maalinta. Uma kara Zayd cala alqowmi buu ku rogaal celiyey. Famaa zaala Zayd kama uusan zuulin yuqaatilu inuu dagaalamaayo xataa qutila Zayd, ilaa laga dilay. Wa hada kana Saalimu, Saalim waay, mawla Abi Xudayfa, Abi Xudayfa mawlihiisana. Yaxmilu wuxuu xambaarayaa Saalim raayat almuhaajiriina, muhaajiriinta calankooduu xambaaraya. Fayakhshaa calayhi Saalim waxaa u baqaayaan qowmuhu qowmkiis an yadcufa inuu daciifay ka baqaayaan, oo yataa zaczaca ama inuu argagaxo ayay ka baqaayaan. Faqaaluu markaasaa waxay yidhaahdeen qoomkii lahu Saalim waxay u yidhaahdeen: innaa annaga lanakhshaa waannu baqaynaa an nu'taa in naloo yimaado min qibalika, jihadaada xaggii inagala yimaadaan ka baqayna. Fa qaala Saalim wuxuu yidhi asigana: in utiitum haddii la idin yimaado min qibalii jihadeyda haddii la idinkaga yimaado, fa bi'sa xaamilu lqur'aan, qur'aan mid xambaarsan baa baas lahaaday, xaamilkoo akuunu aniga aan ahaanayo. Xaamilulqur'aan buu ahaa, nin qur'aan xambaarsanoo oo akhas naqdayoo xumaadayoo faashil baan aniga naqanayaa buu yidhi. Markaas qur'aanka aniga aan xambaarsanahay baa igu tawjiihinaayo inaan Ilaahay dartiisa u dhinto, cadowgana aan qaabilo. Xaamilulqur'aan oy balaayo ku dhacdayaanba naqanayaaba aniga jihadeeda haddii la idinkaga yimaado. Uma kara Saalim calaa acdaa'i illaahi buu ku rogaal celiyey karatan rogaal celin, karadoo baasilatan oo libaaxnimo leh, xataa usiiba Saalim ilaa laga asiibay. Maalintaa marka dagaal cajiib baa dhacay, geesannimo oon caadada dilaacinaya muslimiinta maalintaa ay muujiyeen oo Musaylimatulkadaab ay kula dagaalameen. Walaakina buduulaati haa'ulaa, kuwaan hadda la soo sheegay geesanimadooda, jamiican xaal ay tahay kuwa dhan, tatadaa'alu way yaraanaysaa buduulaaddaas amaama buduulati Albaraa'i bni Malik radia allaahu canhu wa canhum ajmaciin. Baraa ibnu Maalik geesanimadiisa haddaan hor dhigno intaan hadda aan soo sheegnay geesanimadooda way yaraanaysaa buu yidhi. Amaama buduulati albaraa, Baraa geesanimadiisa hortii bay yaraanaysaa, Barahoo ibni Maalikin radia allaahu canhu, Bara xaggii Ilaahay ha ka raali naqdee, wa canhum haa'ulaa'dan xaggoodana Allaha ka raali naqdee, ajmaciina dhammaantood. Wakhtigii yaa naga dhammaadaad u moodaa. In sha Allahu mowlaana halkaasa iska joogo. Dalika ana Khaalidan xiina ra'aa hada, wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.